Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maan imaanine dalkaygo. Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka. Halkaa ka daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafiya. Maanta waxaan joogaa hotel ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo ama restaurant. Idinka restaurant loo yaqaana reer Soomaaliya. Hotel haddii la dhaho waxaa waaye meelaha khamriga lagu cabo, sooma? Haa, restaurant ayaa joogaa, maqaayad cunno iyo wax walba laga cuno. Waa maqaayad aad u qurux badan, doog ah, ku taalo magaalada Kismaayo. Egan miya? Egan. Ah, Egan, Egan.
Agan.
Agan miya? Ha, waa Agan Hotel. Okay, Agan Hotel Restaurant waa meel qurux badan. Gudaheedana waa idin tusi doonaa, inkastoo dadka ay wada jecleen kaamirada in laga duubo. Reer Kismaayo dhammaantiin waxaa idin leeyahay, waa imaaday, ha la soo raadiyo. Waa inta asxaabtayda ahayd iyo inta igu xirneed iyo inta idhahaysay soo dhawow. Haddaan joogaa magaalada. Halkan waxaa ila fadhida laba nin oo saaxiibaday ah, walaalahay ah, magaalada lagu soo dhaweeyey. Halkan waxaa fadhiya saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalaha qiimaha badan ee kanaalka ku xirnaya. Ninkan waa saaxiibkay, kanaalkiisa aan ku xirnaa jirnay magaalada Nairobi, dalka Kenya naga soo salaamay. Aad baan usoo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo, Jubbaland, xaruntiisa qaybta maamulkaan kusoo dhaweynay. Aad baan u fiicannahay. Kasoo warbixiya share-ka, like-ta, shaqadiina.
Commentiga.
Commentiga ka fiirsa, insha Allah tacaala, kasoo raayi dhiibta.
Aad
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada meeqa hotel ay leedahay horta oo qurux badan oo saa camal ahaa?
Wallahi aad bay u badan yihiin. Tirakoobkeeda guud ilaa dhowr iyo toban bay gaarayaan hoteelada Ay gaarayaan.
Dhowr iyo toban waaweyn ay gaarayaan. Insha Allah mid mid baa u tegi doonaa.
Insha Allah tacaala.
Magaaladan waa in muddo joogtaa, soo ma?
In muddaan jooga, waxaa ilaa 2 sano iyo bar baan jooga magaalada.
Waxyaabihii kugu qosolka badnaa ama kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah aad kula kulanta magaaladan?
Waxyaabihii iigu qosolka badnaa oo magaalada kala kulmay, wallaahi oo xaalad oon jacayl kasii jeeday ahayd, laba islaamoodoo laba gabdhood oo ilmahabreeda oo hoyaalkood walaal yihiin oo ku xanuunsatay.
Sigaa kuu soo dhawaaday. Haye.
Mid baa xanuunsatay. Marka gabadhii xanuunsatay tiri, bal gabadhii habaryarta ay dhashay soo booqo. Isbitaalka ugu imaaday, annaga waan la socday. Labadii gabdhood oo isla socday markay soo booqatay baa u imaaday gabadhii habaryarteeda ay dhashay oo isbitaalka kaaruurey looga goynayo, oo tan ninkeeda oo maalinta uu qabi jiray oo imaaday. Kaaruureyda baa loo gooyey. Ninkii magaciisa sheegay, magac yeeri bay tiri. Markay yeeriso magacii loo sheegay, ninkii tii habaryarta oo wax soo booqatay ninkeeda meesha imaaday. Gabdhihii sariirta isku qabsadeen, macnaha Jacayl, dagaal iyo masayr.
Dagaal.
Halkaasaan ku kala fujiyey. 2 sano Kismaayo aan joogo, qisooyinkii aan la kulmay taasaa ka mid.
Waa gabadhii habarteeda hal nin ka dhexeeya?
May, waa laba gabdhood oo hooyaalkood walaal yihiin oo labadooda hooyana Kismaayo joogaan. Tubuu ninka qabo ciyaal saddex carruur leh. Midda kaleeta ee nin la'aanta lagu oo xanuunsatay, isbitaalka la seexiyey, way soo raay, isaga booqasho ugu imaadeen. Tii oo uur lahoo kaar loo goynayo, wax loo qorqoray u imaaday. Ninkaada waxay takhtariinta ku dheheen. Ninkeeda markay maqatay wacatay, waxaa imaaday tii hore ee habaryarta dhashay ninkeedii. Kabtii isku qabsadeen naagi. Marka qisooyinka ah
Sorry.
Marka qisooyinka Kismaayo kala kulmay taasaa ka mid ah.
Marka qisooyin fara badan oo micnaha qosol badan oo xamaasad leh oo imaan doona haddii la yidhaahdo. Halkaasna waxaa fadhiya nin kale walaalkay asagana.
Dalaabay dalkaygo. Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo,